Dhagayaruhu waa geed ka mida kuwa Soomaalidu ay ugu isticmaalka badan yihiin, mana jiro guri Soomaaliyeed oo aan geedkan dhagayaraha laga isticmaalin oo aanu oolin. Si gaara waxaa loogu adeegsadaa shaaha, caanaha, cuntada iyo xalwadda oo udug gaara u yeelo. Haddaba dhanka kale, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa oon daboolka kaga qaadi doonnaa faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay dhagayaruhu iyo cudurrada uu ka hortago iyo sababta uu muhiimka ugu yahay isticmaalkiisu. Cilmi baadhisyo ay qoreen culimmada ku xeeldheer caafimaadku, laguna daabacay mareegaha caafimaadka, waxaa lagu ogaaday in dhagayaruhu uu yahay geed daawo ah, laakiin dadku aanay u baraarugsanayn waxtarkiisa, iyadoo daraasadaha sida lagu sheegay faa'iidooyin caafimaad oo uu leeyahay dhagayaraha oo la isticmaalo. Daraasadahan ay iskugu tageen khubarada caafimaadku, laguna baahiyey mareegaha kala duwan ee ka faallooda arrimaha caafimaadka, waxaa lagu sheegay in dhagayaruhu uu yahay xanuun baabi'iye dabiiciya oo si gaara loogu adeegsado ilka xanuunka iyo cirrid xanuunka. Waxaana la ogaaday inay ku jirto maado loo yaqaano eugenol oil, taasoo xitaa laga sameeyo daawooyinka lagu cadaydo iyo daawooyinka lagu luqluqdo ee dila jeermisada afka ku dhasha. Sidoo kale dhagayaraha waxaa la ogaaday inuu ka qayb qaato kor u qaadista dheefshiidka, sidoo kalena uu daawo u yahay shubanka, fuuqbaxa iyo weliba calool xanuunka. Daraasadahan oonu ka soo xiganay warbaahinno caalamiya oo kala duwan, waxaa sidoo kale la sheegay in dhagayaruhu uu ka hortago kansarka ku dhaca sambabada, maqaarka, caloosha iyo dhuunta, iyagoona cilmi baarayaasha sameeyey daraasadani ay ku taliyeen in dadku ay xaddi kooban oo dhagayaraha isticmaalaan. Haddii xaddigiisu batana, waxay sheegeen in khatar caafimaad uu leeyahay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhagayaruhu uu waxtar muhiima u leeyahay beerka. Dhagayaruhu sidoo kale, khubradan caafimaadi daraasaadka ay sameeyeen waxaa lagu sheegay in sidoo kale uu daawo u yahay romatismka, samboorka iyo weliba xiiqda ama asmada. Taasina waxay muujinaysaa in geedkan dhagayaruhu uu muhiimad weyn u leeyahay caafimaadka qofka. Sidoo kale dhagayaraha waxaa la sheegay inuu hoos u dhigo sonkorta, iyadoo sidoo kalena dhiigga furfuro oo ka ilaaliya inuu guntamo, sida markaasi lagu bayaamiyey daraasaadkan lagu baahiyey wargeysada caafimaadka ka faallooda. Cilmi baadhisida laga sameeyey waxtarka caafimaad ee khubarada caafimaadku iskugu tageen, waxaa sidoo kale la ogaaday in dhagayaraha uu kor u qaado xusuusta qofka, uuna ka qayb qaato dejinta maskaxda, furista codka xidhma, sidoo kalena uu kordhiyo raganimada ninka. Halka uu sidoo kale la ogaaday in dhagayaruhu uu dilo bahallada caloosha gala sida gooryaanada iyo weliba bakteeriyada kale. Dhagayaruhu waa daawo aan dadku ku baraarugsanayn, waxaana khubarada caafimaadka ee daraasadaha kala duwan sameeyey ee geedkan ku taliyeen in la isticmaalo, halka sidoo kalena waxtarkiisa uu intan ka badan yahay. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.